Sanad guurida labaad ee doorashadii la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, astaan cashar badan in laga barto Soomaalida, wax badanna ay uga daysadaan mudan waaye. Waxaana keenay waaye aragnimada iyo muddada soo jiritaanka dhismihii dowladda Puntland ee muddada dheer ay soo jirtay, khibraddii waaye aragnimadii laga dhaxlay, in loo asteeyey maalin doorashada eena laga dhabeeyey, oo sida hadda Senator Farole uu sheegayey, 8-da January afartii doorasho ugu dambeysay midna aanay dhaafin oo maalinteedii ku qabsoontay. Waa waxa u baahan in, maxaanku idhahday, laga cashar ahaan looga qaato oo laga fiirsado. Caalamkuna, adduunyada casriga ee dimuqraadigana waa sidaas siday u dhaqanto. Meelaha qaarkood dastuurkayba ku sheegan tahay maalinta doorashadu inay dhacdo ay tahay oo aan waxbana laga bedeli karin, waxbana laga waxayn karin. Marka waa cashar la bartay. Waxaan rabaa inaan guud ahaan mar kale u mahad celiyay dadka reer Puntland safarka halkan lagu yimiday, inkasta oo hay'adda Heritage ayadana maada ay ka gaartay ay soo qaban qaabisay, haddana martigelintii iyo soo dhoweyntii dowladda Puntland iyo shacbigeeda iyadana waxay ahayn arrin kale oo najaxisay safarkan. Fursad ayay ahayd dad badan oo iswaraysan waayey, isgaari waayey, ee waqti isu waayey, ee waayuhu xoogaa ay cidhiri kala geliyeen, inay isheleen, la wada tashaday, la sheekaystay si toosa iyo si dadbanba. Annagu Soomaali haddaan nahay, mar walba uun waxaa nagu taagan hal mushkilo oo ah dalka Soomaaliya la yidhaahdo dowlad rasmi ah oo casri ah oo dimuqraadi ah oo shaqaysa oo dadkuna ay raalli ka yihiin, kuna shaqaysa rabitaanka dadka, sidii loo heli lahay oo loo waaba la unkaye loo xooji lahay, loo awoodeyn lahaa. Dabcan hawshaasi howl maalin iyo laba iyo sanad iyo ku qabsoonta ma aha, laakiin waa howl la rabo in ay soo korto. Hirshabeelle oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka u dambeysay iyo Puntland laysma barbar dhigi karo. Yacni dad walaalaha labada meelba ku nool Soomaaliyeed, waxba aanan isdoorin, laakiin khibradda iyo waaye aragnimada 22 sano yaan u malaynayaa Puntland inay jirto, iyo 2 sano iyo 3 sano cunuga jiraahay islama iyo midka 22-da sano jira isku shaqa maaha. Marka insha Allahu tacaala dulqaad unbay nooga baahan tahay. Waan rajaynaynaa in dowladaha kale oo dhanna ay maalin maalmaha ka mida sidaan oo kale ayagoo qaangaaray ay ka faa'iidaystaan. Nasiib waxay u leeyihiin weliba safarkaas dheer ee Puntland ay soo gashay inay ka faa'iidaystaan oo ayaga ay soo gaabiyaan inta ay Puntland meesha hadda ay joogto ay ku soo gaartay muddo ka kooban inay ku soo gaaraan. Fursad ay haystaan oo waayo aragnimadii iyo khibraddii ayay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan rabaa iyadoo waqtigu dambe inaan soo koobo warkayga oo aan ku leexdo maanta xaaladda taagan. Walaalayaal, sida haddaata looga dhawaajiyey, mabaadida dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah rabitaanka shacabka in la mar walba la tixgeliyo. Rabitaanka shacbigana waxaa lagu gartaa oo keliya waa doorashooyinka. Madaxda kii loo bagana inay u daysadaan, kii loo begi waayey ama si dad kuwa inay ka roon yihiin la ark la rajo laga qaba ay muuqdaanna in, maxaanku idhahdaa, doorashadaas lagu waxeeyo. Laakiin waxa mar walba lama huraanka ah waa doorashadaas. Haddii aanay doorasho jirin lama dhigi karo dalkaasi ama waa dimuqraadi ama waddadii dimuqraadiyadda ayuu kusii socdaa. Waa run in de annaga dee waxaynu ay kufaadhicid badan iyo barasho badan ayay ku jirto, waa la isugu cudurdaarayaa, laakiin waa inay qabsoontaa sidii aan rabnay. Hore loogu ballamay waa suurtoobi weyday oo hal qof iyo hal cod in dalka ay ka dhacdo 2020, sababtu waxay doontaba ha ahaatee. Laakiin haddana markii dambe uun seen waxyeelnaa intii tiraahda si ay waxyeelaan ma waayaana la yidhi, seen waxyeelnaa markii la yidhi oo dadka mas'uuliyadda la doortay haya oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka aba isu yimaadeen, haddana sibay isla garteen in wax la yeelo. La yidhi sidii aan rabnay haddii aan gaari weynay, sidan aan wax yeelno. Waa cillad inta badanna haysato Soomaalida. Waxaa la yidhaha haddii isku timaado maba heshiin weydaba. Soomaali inta isku timiday kala kacday ee isdirirtay ee heshiin weyday inta badan ma dhacdo. Laakiin hal meelaan aan cillad ka leenahay, wixii aan ku heshiinay sidaan u dhaqan geli lahayn. Maalmaha lasoo dhaafay oo shirka halkan ka socdeen in badan waa lagu celceliyey oo waa la sheegay.
Marka waxaan u baahannahay inaan ka daawowno. Middaan u baahannahay waa middaas. Heshiiskii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay dhex maray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, heshiis qurxoon oo dastuur iyo, maxaanku irahdaa, sharci dugsan ma ahayn, heshiis siyaasadeed u ahay. Wixii markaa la kari karay xaaladda markaa taagneeday loogaga jawaabuu ahaa. Waa la taageeray, shacabka Soomaaliyeed waa taageereen. Annaga oo dad mucaarada inaan nahay oo dowladda ka soo horjeedna nalagu sheego, waa taageernay. Bilowgiiba ma laysku yimidaba haa, intaasaaba muxuu ahay khayra. Dhuusamareeb 1, 2, 3, kii Xamar, dhammaan mid aanan taageerin oon aanu horay weliba aanan ka taageerin ma jirin. Haddana macnaheedu ma ahayn inuu wax walba dhinac walba ka suubanaayo. Waxaan rabna danaynayna waxay ahayd in hore loo socdo oo aan meeshii aan lagu hakanin oo aan la joogin. Heshiiskii baarlamaanka federaalka la geeyey, waa la ansixiyey, mushkila kama dhicin, layskuma khilaafin, layskuma diidin, waa laysla ogolaaday ayadoo inahaas laga fikirayo. Waxaa wixii ka dambeeyaa marka mushkiladda ka timiday heshiiskii la gaaray sidee loo dhaqan gelinaa oo uu u shaqaynayaa waaye waxa culayska uu ka yimiday, welina uu ka taagan yahay. Heshiiskaas dhaqangelintiisa howl dhib badan ma aha. Marba haddii la heshiiyo oo qadiyadihii ugu waaweynaa iyo wixii ugu cuscuslaa laga heshiiyey, waxaa kale de waxay ahayd inay kushoobshoob noqoto. Waa markii ay niyad samaan iyo isqancin jirto. Meesha ay sartu ka qurunsan tahayna waa kalsooni. Waxa la wadaayay haddii kalsooni ay waayaan, si kastoy u qurux badan yihiin ma shaqaynayaan. Waxaan rabnaa marka aan leenahay dowladda federaalka ah, uli ninkii dheeray dhufataaha la yidhi, dowladda federaalka ayaa mas-uuliyadda doorashooyinka qaranka inay dhacaan hagaajinteeda ayaday saaran tahay. Waxaasay ka soo gaabisay iyo meeshaasay ka dhacday iyo meeshaasay ku kuftay iyo dhihi mayno, waa laga yimiday. Wixii shalay dhacay ma bedeli karno, waxba kama qaban karno. Waxa berri soo socda uun inaanay naga xumaanin waayo waxa asalka ee aan sideennaba aan inaan diiradda aan saarin ay tahay. Waxyaabaha yaryarkaa ay jira waxaan laga heshii karin ma jiraan, waa la isu soo noqon karaa. Haddii sada sidii lagu heshiiyey ay culaysya ka soo baxeen oy wax ka yimaadeen, in laysku noqdo oo la yidhaahdo war wixii shalay aan ku heshiin ama ku ballannay culaysyadaanaa ka yimiday, see yeelnaa haddana in la yidhaahdo oo mar walba laysku noqdo, laysku noqdo, laysku noqdo, wax diidaya ma jiraan. Waxaan horta kow aniga aan halkan ka soo jeedinayaa in heshiiskii dhaqangelintiisii, maadaama su-aalooyin badan oo ilaa iyo hadda aan laga jawaabin ay ka taagan yihiin, fariin iyo taleefon isugu sheegid ma gale eh, in la isku yimaado, la wada fariisto, xaggee xaggee wax ka qalloocdeen la yihaa, halkay ka qalloocdeen laga toosiyo. Taas horta waa soo jeedinayaa, waa talo odayeed. Arrimaha ugu dardaran ee su-aalaha ay ka yimideen ee isku luqad lagu fahmi waayey waa fara badnaayeen, laakiin haddana inta la kala shafay, waa haddaad xasuusataan annaga madasha midowda murashaxiinta la yidhaha intaan shirnay oon bulshada soo wareysanay ayaan bayaan 18 qodob ka kooban yaan soo saarnay. 18-kii qodob markii dambe saddex qodob oo ka mid ahoo saddexdan haddii xal loo helo waxa kale oo dhan waa wax, maxaanku yidhahdaa, ku daba fayli karo oo daba kici karaan dhahna. Saddexda qodob waxay ahayday, waana la wada ogyahay, arrinta ku saabsan, maxaanku yidhahdaa, guddiyadii doorashada oo la leeyahay war annaguna sidaynaba laba mabda aan qaadanay Soomaali haddaan nahay. Mid wuxuu ahay war meeshii qaanuun ka jiro oo qaanuun uu tilmaamayo aan isku dayno inaan qaanuunkaas dhaqan gelino, ama dastuur ha ahaado ama sharci kaloo jira ha ahaadee, inaan dhaqan gelino aan isku dayno, xoogga aan gelino. Meeshii aanan loo haynin qaanuun ama qodob dastuuri ah ama duruufaha jiraahi in qodobkii dastuuriga ahay ama qaanuunkii in la dabaqo duruufaha jira ay suurto geli waayeenne, intaan isaga nimaadoon ka tashanno see yeelnaa aan dhahno, sidii markaan isla garannana aan yeelno. Hadda wixii labadaas ka baxsan waxa waaye waa xoogaa waa dhibaato badan, culays badanaa ka imaanayo. Amuuraha guddiga ah tafaasiishiin aan sii gala ma rabo, qaanuunkiina ma waafaqsana.
Niyadsamadii heshiiska ahaydna ma waafaqsana. Marka ha loo noqdo meelahaanay ka qaldan yihiin ABCD. Midaas khaladadka noocaasana waxay keenayaan berri in khaladaad kale lasii gala. War hadday bilow tahaye, waa curate, aan iska toosino waaye. Waxaa soo hartay qodobka labaad, wuxuu ahay arrinta Jubbaland, Gedo. Dowlad goboleedyadu dastuurku sida uu tilmaamayey laba gobol iyo wixii ka badan. Jubbaland saddex gobol ay ka koobantaa, ka aasaasantay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Dowlad goboleedyadii dhismayna in lasii kaabo oo lasii xoojiyo oo lasii qurxiyo oo lasii hagaajiyay ahayde, tabardarrida iyo duruufaha ay qabaan daraaddeed in xoogaa meeshii bool ka dabacsan yahayba ha laga sii furo la yidhaah talada kuma jirin. Marka maamulka Jubbaland maamulada dhan uu ka mid yahay. Heshiiskaa lagu yiri doorashadu waa inay laba meel ka dhacdaa, caasimadda dowlad goboleedka iyo meel kale oo suurtagal ah ay doorashada ka tahay. Puntland waxaa la yidhi Garoowe iyo Boosaasaha ka dhacdo. Galmudug waxaa la yidhi Dhuusamareeb iyo Gaalkacyaha ka dhacdo. Hirshabeelle waxaa la yidhi Jowhar iyo Beledweynaha ka dhacdo. Jubbaland waxaa, Koonfur Galbeed waxaa la yidhi Baydhabo iyo Baraawe ha ka dhacdo. Jubbalandna waxaa la yidhi Kismaayo iyo ha ka dhacdo Garbahaarey. War intii kale haddii aanay mas'ale ka taagnayn oo labadii meelood inay ka dhacda aan laysku haysanin, waxaan rabnaa, moogtahay, haddii wax laguu sheegaad wax fahamtaaye, Jubbaland sababta aanay uga dhici karin labadii meelood ama aanu maamulka Jubbaland mas-uul uga noqon karin afarta dowlad goboleedee kale markay ayaga mas-uul ka yihiin labada meelood ay doorashada ka dhacayso. Waxaajaan u baahannahay dowladda federaalka ama inay dadka hor timaaday, u sharaxday, tiraa sababtaana aynay dowladda, muxuu ah, Jubbaland u maamuli karin labadii meelood, inay dhahdo oy sheegto oy dadka ku qanciso, iyo inay dee Jubbaland ay maamusho. Dadka meeshaan fadhiya caawa haddii la yidhaahdo doorashada Boosaaso ka dhacayso dowladda Puntland ma maamulayso, muxuu noqonayaa, muxuu ahay reactionka ka imaanayo, muxuu ahay, dadkan iyo dowladda Puntlandba? Waxaan rabnaa waxa annaga kor waayeel waa wada indhaa la yiri, waana wada garanaynaa. Wixii waa garan weynay annaga, caqligayni waa nafahamsii, waa ku fahmi weynay. Nimankii noo gartay oo yidhi Gedo waa ma aha Jubbaland, waa laga reebayaane, waa na fahamsiilaayiin. Na fahamsiiyaan leenaha bes, waaba haddaad na fahamsiisaan waa aqbalaynaa, waana qaadanaynaa, ee na fahamsiiya ma jirtaa la leeyahay. Marka arrintaas waxaan qabnaa sidaasay u taagan tahay, waana la xalli karaa. Waxaan la xalli karin oo aan la waxayn karin ma jirto. Xuluusha qaarkeed talooyin aan ka leenahay annaga lafsadayna, dalkan inuu hor u socdaan rabnaa. Rhetoriga ama sloganiskan xumasheegga ah wax fiican ma aha, mana aaminsanin inay dhici karaan. Dadku qaarna yidhaaheen 91-kaa loo noqonaya, waa laisdilayaayo, burburaa dhacayo. Ani ma qabo inay maanta suurtagal tahay in 91 loo noqdo. 30 sano ka hor in loo noqdo maanta, taas damiirkeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeenna ayay meel ka dhac ku tahay in xataa lagu hadaaqo oo la sheego. Waxaa kaloo dadka qaarkiis ay yidhahdaan 69-kiyaa loo noqonayaayo dictatoriyada samaysmaya. Ummaddaani waxa ay rafaad iyo qiimo soo bixisa ma bixi lahayn haddiiba ay suurtagal ka tahay in dictatoriyada ay samaysanto. Ma samaysmi karto, macquul maaha. Ninka ku fikirayana waxaan leenahay, muxuu ahay, dhimirka Allah kuu soo celiyo, xoogaa dhimirkaa si wax kaa yihiin. Marka waxaasoo dhan intaan meel iska soo dhigno, waxa waa howl noo taallo, na hor taagan mas-uuliyiinta weliba uli ninkii dheeray dhifataa la yidhi, dadka la doortay ee mas-uuliyadda la saaray, ama heer federaal ha ahaato ama heer, muxuu ahay, dowladaha xubnaha ka ah ha ahaatee, si gaaray mas-uul u saartay. Laakiin dalku exclusively ayaga uma laha. Shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iskama laha dalka Soomaaliya la yidhaah. Dalka Soomaaliya la yidhaha dadkaana iskale, kuwa, maxaanku idhahdaay, Libooyo iyo, maxaanku yidhahda, Dhoobley jiraa iskale, kuwa Laawi Caddo jooga iyo, maxaanku idhahdaay, geeskaasaa iskale, kuwa, maxaanku idhahda, Cape Guardafui, muxuu ahay, badda ka dhuganaya. Dalkan dadkan Soomaaliyeeda iskale, ayagaana ilaashanaya. Waa laydinka diidayaa wixii aadan sax ku ahayn.
Waa laydinku aqbalayaa wixii aad sax ku tihiin oo shalaba la idiin doortay. Marka waxaan rabaa arrintaas u noqoshay u baahan tahay, dib uga hadliday u baahan tahay. Taleefon laguma dhammayn kara, in la isku yimaado laga shiro waayo. Ama Garow ha la isugu yimaado, ama Xamar la isugu tago, ama Baydhaba ha la tago, ama magaalo kale oo Soomaaliyeed meeshay doontaba ha ahaatee ha la tago. Garow waa lagu shiray, Dhuusamareebaa lagu shiray, Gaalkacyaa lagu shiray, Baydhabaa lagu shiray, Kismaayaa hadda kahor dhowr mar lagu shiray, meel kaloo kale haddii la raba ha lagu shiro, Xamaraa lagu shiro, caasimaddii jamhuuriyadda. Laakiin waa meel dadkan ka reebanoo hadda aan la isugu tegi karin anugu ma garanayo, oo laleeyahay hebel meel hebel ma tegi kara laleeyahayna ma garanayo. Aniga waxaan qabaa in arrintaas la isaga yimaado oo laga shiro. Qadiyadda labaad waxay ahayday, qadiyadda saddexaad guddigii waa sheegnay iyo Gado Somaliland. Somaliland mar walba duruufo gaar ah ayay ku sugneeday, tixgelin gaar ah ayayna lahayd. Haddii ay tahay siyaasadda federaalka iyo sida loo habaynayo loo maamulayo hadday tahay, iyo hadday tahay dadka Somaliland ku dhaqan dhaqaalahooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda hadday tahay, intaba mar walba duruufaha gaarka ee jira waa lagu tixgelin jiray intii laga imaanayo duruufahaas ay ka ba'ayaan, oo aanan rajaynayna in laga imaan doono maran saas u dheereen. Sidaas daraaddeed dadkaasi maadaama dowlad goboleed matashaay hadda aanay joogin, laakiin imaan doonto mustaqbalka haddii alla yidhaahdo, noocay doontaba ha noqotee ha u ekaatee, in ayagaa special waxay lahaayeen gaar ah. 2016-kii yaa la sameeyey waxaan u horreysay. Haddana heshiiska waxaa lagu daray sidaan 2016-kii nidaamkii aan la qaadanayaa, wixii meeshaan aan ku caddaanina waxaa loo noqonayaa sidii 2016-kii ay wax u dhaceen. Marka 2016-kiina waxay lahaayeen nidaam gaar ah. 2016-kii aniga murashax madaxweynaha jamhuuriyaddan ahaa, murashaxna waa ahaa. Ra-iisul wasaarihii ila shaqaynayay mudane muxuu ahay Cumar Cabdirashiidne nin murashax oo asna tartamayuu ahaa. Nimankii dowlad goboleedyada ay joogay berigii oo qaarkood intay fadhiyaan waxay dhaheen laba nimoo murashaxiin aad tihiin, doorashada Somaliland idinkama maamuli kartaan. See yeelna ahaan dhahnay, waxaa la yidhi odagaas baarlamaanka joogo, Somalilandna dadkeeda senior officer oo politically elected ah ma joogo, oo dowlad goboleed ama la soo doortay ma joogo. Sidaas daraaddeed odagaas Jawaari oo guddoomiyaha baarlamaanka ha loo dhiibo. Asaa loo dhiibay. Isagana odayaal kale oo muxuu ahay ka soo jeeda Somaliland oo laakiin Soomaali ah, midnimada aaminsan, muddo waaye arag ah, xil hadda iyo siyaasaddaas dhexdeeda aanay waxba uga jirin ayuu raadsaday. Waa la shaqeeyeen, ayadoon dood iyo dacwo laga qabin ayaa ay ku yimaadeen. Markii meeshaas aan joognay prime ministeraa nala joogay la wada garanayo, Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa prime minister ku-xigeen ahaa. Laakiin Maxamed Cumar Carte Qaalib xubin baarlamaan uu raadinayo rabay, waanuu noqday. Prime minister ku-xigeenkeenna hadda joogana intaan ognahay xubin baarlamaan uu raadiyoha. 46da golaha shacabka ah iyo 11-ka xildhibaan ee maxaanku idhahdaa aqalka sare ah marka laysku daro, dee nin iyo boqolaalka ama kunka aan dhehe hadda u socotee tartanka inay u gasho rabtahay isma maamuli karaan ayaga. Nin ay meeshii wax wixii wax uga dhex jiraan, nin buka waxaa la yidhi, nin buka nin baahan barax looguma dhiibaa la yidhi. Nin bukoo geed halkaa jiifo, nin baahanoo bagga taataabanaya haddaa tiraa war baraxaan ninkaa buka xagga jiifo u geey, markuu ugu fiicnaado waa intuu laba jeer sii cantuugaa kadib u geynayaa, haddii kalena waaba ka wada cabayaaba kulli. Nin ay doorashadii wax uga jiraan oo kursigii uu rabay oo uga dhex jiro, warniyow adiga ordo dadkan maamul in la yidhaahdo waxoogaa meesha alme, xataa haddii laga fursan waayo in tala badnaan lagu maamulo oo maxaanku idhahdaa loo tala badsado xataa yay ahayd. Haddii aan qof aanan dan uga jirin oon asiga wax uga dhex jirin doorashada reer Somaliland aan loo dhiibaynin, oday looga dhigayn, walba iyagu intay isku yimaadaan walaxay raalli isaga yihiin oo isla ogol yihiin oo aanay u arkaynin in qof ama koox gaara ay la carartay, In maxaanku yidhahdaa laga dhex raadiyo waaye, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisuba arrintaas waxaan isleeyahay dow maanta uma laha. Waa tartamayaal, waa murashaxiin, marka ma kuma habboonan isleeyahay iyadana. Saddexda qadyadood ee maanta taagan waa saddexdaas arrimood. Wixii kaloo dhan waa laga dulqaatay. Saddexda arrimoodna xalay leeyihiin. Odayaal badan oo waayo arag ah meeshaan fadhiyo oo haddii tala laga weydiiyo tala Soomaaliyeed oo macquula ka dhiiban karo haddii fursaddaas la siiyo. Haddiiseba ay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda ay isu filan yihiin, sidii midii hore kuwii hore faraha badnaayay sameeyeenba aan ugu taageernay, tanna waa ku taageeraynaa, shaki kama jiro. Dadaalada socda, matalan madaxweyne Qoorqooraa wado, dad kale oo Soomaaliyeedna waa wadaan, waa bogaadinaynaa inay guulaystaan, waa rajaynaynaa in caqliga iyo deganaanshihi uu soo noqdo, waa rajaynaynaa dhowaanna war farxad leh inuu ka soo yeedho. Warka maanta ugu farxad badanne meel hebelaa lagu ballamay oo mushkiladiyaa la xallinayaa waaye, laakiin waa la iska sii soconayaa iyo waa la isgacan maroojinayaa iyo maalin hebele xagga doorashadii ka bilaabanaya iyo hebel hebelaaba guddiyadii xagga la geeyey iyo maxaanku idhahdaa nin hebel anigu waa bilaabayaa oo madaxweyne hebel yiri iyo waxaasi wax macno weyn iyo wanaag badan uu ka imaanaya maaha. Doorashadii oo aan laysku raacsanayn oo ugu yaraan inta annaga dadkeennan ordaya waaba muraaday meesha keliyan hal yiraahde Siciid Cabdullaahi Deni ma muxuu ahay baarlamaanka federaalka maa loo dooranayaa? Inta kalena madaxweyneyaasha kalena sidoo kale nin loo dooranaya baarlamaanka federaalka ma jiro. Axmed waa sidoo kale. Waxa maanta laysku haystana waa doorashadii baarlamaanka. Sidee loo doortaa baarlamaan Soomaaliya? Meeshaasayna wax dhanka askumaan. Madaxweynaha doorashadiisa muhiim maaha. 2016 xildhibaankii ugu horreeyey 15-ka Oktoobaraa la doortay. Baarlamaanka federaalkana waxaa la dhaariyey 27-ka December. Intaas doorashaa socotay. Ma annagaa dadeji karno, riixi karnay oo laba biri ka dhigi karnay ama jiidi karnay oo gadaal u dhigi karnay? Maalinta doorashada ay bilaabato, madaxweynaha jamhuuriyadda rool dambe uu leeyahay ma laha. Mas-uuliyadda ugu horreysa waxay tahay inuu xaqiijiyo doorashada inay bilaabato. Hadday bilaabato kadib, guddiyada iyo dowlad goboleedyada mas-uuliyiintooda ay hawsha u taallaa. Ayagaa eedda qaadaya hadday daahiyaan, ayagaa eedda qaadaya haddii colaado iyo dagaallo iyo isdil uu ka yimaado, ayagaa eedda qaadaya haddii maxaanku idhahdaa waxbaa la isdaba mariy ee la yidhaahdo. Laakiin madaxweynuhu waa odaga reerka, mas-uuliyadaa ka saaran doorashada inay bilaabato. Waxaan leenahay madaxweynuhu inaan kugu garab istaagno, kugu taageerno, kugu kaalmayno, kugu aqbalnaan diyaar u nahay. Laakiin doorka aad leedahay ee odaytinimada ah, arrimaha muga meeshaan joogaan laga odayeeyay u baahan yihiine, Allah kaa soo fududeeyo. Intaa kadib waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka reer Puntland, aad iyo aad ugu mahad celiyo uguna hambalyeeyo wanaagga muddada 2da sano ah. Wixii ka sii horreeyeyba waayeelkooda meesha hadda caawa nalaga tusay tilmaan waaye wax weyn oo tallaabooyin waaweyn oo culculusoo la qaadayo oo la dhaqan gelinayo, hadday tahay bulshadii adeeg loo samaynayo, hadday tahay muxuu ahay dhaqaaliyo. Puntland in badan oo ka mida wixii ay qabsan kartay way qabsatay, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa wixii ugu xiraa waa ka maqan yihiin. Marka waa sababtaas sababta ayagana ee keenaysa inay juhdi badan geliyaan in dowlad Soomaaliyeed la helo. Waa dadka si toos dad badan dowlad goboleedyada kale inta badan waa dambay bilowdeen, curdan waaye, wixii ay qabsan kareen iyagu ayaa weli ka kala dhiman oo aanay in badan oo ka mid aanay qabsanin. Laakiin qaangaaridda Puntland waxay keentay wixii ay qabsan kartay inta badan inay inta qabsato, marka ay meelo qaarkood u gacmo xiran tahay ama u dabran tahay wixii dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynayso uga xiraa oo ay muxuu ahay magac Soomaaliyeed ama muxuu ahay sharciyad Soomaaliyeed ay ku heli lahayd. Dadaalka aad waddaan ha ka caajisinina, sii wada, waa la helayaa. Muxuu ahaay maalmihii wacnaa way soo socdaan haddii alla yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyaan leeyahay madaxweyne Saciid iyo dowladda reer Puntland, hambalyo.